Waxba iskama celisaa. Marka niya waxaan is idhi qoladu wallaahi waaba qaara yaqaan. Doorta adigu inaad erasanama ow hadeer soomaad lahayn Somaliland baanu dhisaynay. So wax alla wixii aad kusoo tacabtay kamaad sheekaynayn. Dadkan waxaas uma muuqdo, waa ummad cawaana, waa qaara yaqaan.
Ma inaad qofka subeer qofka inaad run raadi
Ninkii karbaasho unbayba ka foorarsadaan. Wadiga arkaya wallaahi waa kasal.
Inaad waxa weeyaan
Hadda kaftan miyaad moodaysaa in adeer?
May, waan ogahay, waan aqaanaa anu waan aad baan
Ninkii indhaha ku dhufta waa laga dambaynayaa siday tahay iyo sidaa dhulbahantahana kabaha loogu baalashaynaya, loo salsalaaxaya. Laakiin wanaag iyo tolbaynu nahay iyo reer Sheekh Saxaaq baynu nahay.
Sibeeriyada caalamka.
Inaan waanu kaa qaadnay, suga yar dhamaystee.
Waan kaa qaadnay.
Iyo Somaliland baanu ixtiraamaynaa. Waxaas aduunbaa ku daali inaad ka baqanayso u haystaaba, ma garatee? Dee markaa waxaa waa inaad meel iska barisaan. Waa qaara yaqaan weeye. Si loo wada noolaan karo nimankan waa in indhahooga wax la tusaa.
Inaadeer wax weeyaan
Dheemanay soo dhow, waa qaariqaan.
Inaadeer sabab Sabab
Inaadeer waan dhowahay, wanaagsantihiin.
Aad iyo aad, maasha Allah.
alla sabab wax inaad run fiicannahay, soo dhow inaadeer. Wax weeyaan sabab wax loo kuwani wax weeyaan horta Horta dadku isma bedelaan, waxna ma bartaan.
Waan dhoweyn adeer, dhammaantiin aad baan idin salaamay.
Waxaa la yidhi qof barmuusi waayey dee inaadeer waa qalbadaa taagan. Dadkani mana barmuusaan, waxna ma bartaan. Midda labaad ee kale, haddii dee xini waxaa la yidhi xiniyo rag hadday kugu hadheen maalinkay taagnayd baad ku maali lahayd. Marka ninka 94-kii waxba ku maari waayey ee sacbooley noqday ee xaarku sirbaha ka daa'iyey in qorigiisa isagoo gacmaha taagaya raggiisa leynayaan qaqabanayay. Horta de maanta waa anuu ka Waa ka mashquulis eeg, waa ka mashquulid aan ka mashquulay oo aan ka fadhiistay.
Inaad way iloobeen.
Laakiin Haddeer bay tarbiyaddu si toosa ugu bilaabmaysaa.
Aad iyo aad. Dhallinyaradoodana nadeera waa sanamow, dhallinyaradoodana intay ururiyaan ay WhatsApp isugu geeyaan baa bahal beena looga soo sheekeeya. Madaxaasaa wada weynaaday mise waxaa laga soo dhaadhiciyey reerkani maba dagaalamaba, maba dagaalamaba ayaa laga soo dhaadhiciyey. Sidoodaba qoriba ma ridaan. Hadda haddadaa saacaddaa la joogo Ceerigaabo futadoodii annagaa ilaalinayna, ciidamada iyadii baa jooga, ma garatay?
Inaadeer wax weeyaan
Oo kuwa keliya tee waxaan ku dhaqdhaqaaqi karaya ah wallay ka tahaan ku yidhi waa kaa barabagandhadaas iyo beentaas unbaa. Markaa ni aanu nimankan inaynu kala gurannaan jecelahay. Odayga yare meydkii kaaryoonaa ku wataan waxaa la yidhi masaluhu guri ka kiraysto madaxtooyadii xitaa waa aamini waayaa la yidhi. Soomaad maqal, masaluhu jiingad ka kiraystaa la yidhi. Markaa nimayow nimankan waa in shaqo laga qabtaa. Aniga saasaa ila qurux badan. Haddii kale wallaahi ceebtaasi waa idinku soconaysaa, waana idinku shaabadoobaysaa.
Inaadeer tabigooda inaadeer tabigooda waa wadnaa, tabigooda waa wadnaa nimankan.
Wiilkiinuna kaftan maayo nimanka subeera wala. Aad iyo aad. Ha dhayalsanina weliba yaa idinka noqon camalu saalixaad oday xunoo soo hagoogta.
Tabigooda waa wadnaa.
Dalkaynu leenahay Somaliland hiiha, cidna ha ka maqlin adeer. Qofkii kuu yimaadaana dee danta reerkaaga adba waad wadataana, tayda waan wataa weeye. Bilaahi towfiiq. Weligaa ayaan tabankaaga lagaa leexinin adeer, ha lagu soo haghagoogan.
Inaadeer inuu horeba laigu leexin, laakiin kuwa kale ila mowqifkaana hal fariin balanay war subeer awalnimada ku dhintan iyo haddaa dhimanaysaan iyo haddii adduunyadu rogmanayso niyoodoo subeer wala qiyaamo ha dhaco oo qorigaaga subeer waa lagu dagaalamaya oo qalinkaaga subeer waa lagu dagaalamaya oo aqoontaada iyo cilmigaaga Ilaahay ku siiyey.
Soo hadla bal dadkaan soo
Abal soo hadla. Aad baana idiin salaamay dhammaantiina, soona dhowaada bal.
Ilma adeer waan salaameen.
Soo dhaweyn adeer.
Dhamaysta, may waa laidin sugayaa, dhamaysta.
Waan dhowey ilma adeerayaale.
Maya.
Anigu hal mid un baan ku dhiirigelinaya.
Bal soo hadal walaalo.
Sii daa in adeer, in adeertay sii daa in adeer.
Dhamaysta.
Ku soco dheemanay.
In adeer waxaan leeyahay inagu intaasoo dhan way ma dagaalamaan reerkan iyo waxan waa bahaabahaa, waa la iswada garanayaa, waxaasi waa riwaayad. Yaa waxaa laydinku harowsanin inayn dagaalana way ogyihiin, inaynu ka adagnayna way ogyihiin. Intaana dee waxaynu xeerinayno un qarankaynu dee wadnayo aynu dee ixtiraamaynay. Marka imika laakiin qaran wixii la odhan jiray bartaasaynu iska dhignay, subariyadeenaasaynu ku fadhinaa, subariyadeenaasayna deeqdaa. Dee magaalooyinkeenaynu difaacinaynaa. Wax alaale wixii dee aynu garan weynana ama horgal ha aha, horgalladan ugu horreysiinana sida caadiga ah. Markaa ilmaadeerayaal dadkan dabada lagaga soo jiray wadankoodii laga soo saaray ee.
Ceerigaabana laga qabsaday, Laasacaanood bay ka hadlayeen, Ceerigaabana laga qabsaday. Dee waa dhulbooba, waxay doonayaan imika inay inaga inagu markaa
Ceergaabo shalay Laascaanood shalay toole markii lagu dagaalamay waa kuwii lahaa ka soo baxa, waa magaalo Harti, masaakiin baa la laynaya, ummad baa sidan la yeelaya, so shalay may lahayn.
dee maya, iyagu imika Toodii bay kasoo baxeen, toodii bay kasoo baxeen oo imika dee burcun baabay haystaan.
Maanta Ceerigaabo masaakiin laguma laynaya, waa laga soo baxaya. Anaa idin le ka soo baxa Ceerigaabo maanta, masaakiin lama laynayo, waa looga soo baxayaa. Waa magaaladoodii shalay waa ti lalahaa magaaladooda laga soo baxo.
Ma inaga Dee
Maantana Ceerigaabo aya kaaleha looga soo baxo. Waa intaas weeyaanba ku soco ku hordhigay hadalkay
innaga dame ciddaa bay nagaga jirta inamadaa ciidanka qaranka ciidanka la sheegayana inamadaa inagaga jiraan, waa iska soo baxayaan inaga xaggaan nagagama dhimeed.
Qofkaas aan soo qabta ha hadlayso.
Wadankeenu waa nabad Sida caadiga wadankeenu waa nabad.
Horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba marka hore.
Nimadaasna Insha Allah waa imanayaan.
Kaarkaaga xoqo walaal, qolamaa tahay caawa waxaa tahay dhiiggan dadka ka qaadaya, wallah oo shaybaaraya maa.
Marka
Ma shaybaadhka, qaybta shaybaadhka maxaa la oran jiray?
Haa, qaybta kaar xoqoshada weeye, qaybta kaar xoqoshada.
Library library. Waa inaad anu nin Sacad Musaa baan ay kowdhay.
Markaa ilmaada reer Subeer awrna wuu midaysan yahay. Ilaahay mooyaane cid allaaliya cid aynu u baahanayna ma jirto.
Sacad Museyaad ka tahay marmar baa naloogu dhuntaa xitaa Sacad Musaa laftiis.
Ma laydigu dhuntaa?
Haa, marmar baa nolo shaarkaa naloo soo xidhaa hay.
May walaal, laynoo xidhmaan inaan waxaan ahay Isaaqa oo Xuseen Abukaraan ahay weliba.
Isaaqa.
Bal hadal waayaan ku dhegeysanay, Isaaq buu marayaaba sheekada Isaaq.
Waayo Sacad Muuse Isaaq Subeer Awal weeyaane.
Isaaq maxaa ku geeyey adigoo Subeer awal jooga?
Inaad Isaaq muxuu
Yaa may inagu labaynu galnaa kowdhaha.
Walaalo Subeer awal baan waxaan mooday Isaaqa, waan yaabay.
Inaad
Waa nin ku soco inaad
May inagoo Isaaqayna
beri horu dhintay inaad
kowdhaha.
Waayo ku soco soco ku dhegeysanaya.
Ismaaciil yaa
Ilmaadeena horta wax badan oo lasdhex maro, wax badan oo lasdhex maro, ma dagaalamaan buubaa buubaa. Waxa weeyaan taariikhdan waa qoran tahay.
Aad iyo aad.
Soomaydaan garan dadku waxay kala geysan jireenna waa la og yahay. Ayagoo maanta aan kursi fadhiisan, waxba aan fadhiisan, hadallo yaroo la turtuuray ay hiidku gaadhayo, raggaasi kursi nooma hayn karayaan, ma garateen? Waxa weeyaan ragga dambas iyo xaabo baynu la daba taagnaanaynaa, weliba dhuxul dhuxul iskaga khasaarin mayno, xaabaynu la daba taagnaanaynaa, waa inaynu olol aynu surnaa haddii Ilaahay nafta nooleeyo.
Waan ilmaadeeryaal Maraykankii baa yidhi Muuse uu qarankaa ka tegid oo halkaa ictiraafka raadiye, maxaa waa lagu dul ilaalinaya hadduu joogana, ma waxbuu ilaalinaya aad moodayseen?
Cabdiraxmaan Afcaanyo aan horta madaxweynahayga ma aha.
Waa lagu dul
Aan idiin warramo, ninkan aniga madaxweyney ma aha.
Aad iyo aad.
Kelmadda madaxweyne inaanu dalacana weligii lagama yaabo haddii Ilaahay nafta noole, insha Allah.
Subeer wal waxaan kaa odhanayn maadeer.
Inta aan noolahay. Ayagu maalinkii Muuse fuulay ilaa haddadaa maanta weligood Muuse madaxweyne kuma odhan, umanay quudhin kelmadda madaxweyne. Kaa iminka halkaas soo fadhiya ee 10-ka bogose xanjada intuu afka ku rido, kiniinkii dhiikarkana waa loo raaciyaa, ma og tahay? Kii xasuusta soo celinayna waa loo raaciyaa, kii macaankana waa loogu ridaa, kii romatisankana waa loogu ridaa, si odaygu istaadho. Soomaad garan?
Aad iyo aad in adeer.
Iminkan waxaaba loo soo biiriba kiniinkii hurdada ka ilaalinayeyba oo xanjahaan loogu soo qoray.
Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya insha dhammaantiin dhalinyarta Subeer.
Aad baanu kaaga qaadnay.
Haye inaad Hay kaa qaadnay inaad war kaalay, waxaan u booshaaqaa makaniinkii hurdada ka ilaalinayba.
Waa kiniinkii hurdada ilaalinayey, dhegeyso. Ninkan horta waa asaasa kowdhaha xasuusta waxa maqan qaybta qayb baa waxa maqan dheebeeshiyu ninkani qaba, waxa weeye xanuun adag buu qabaa.
Ka
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Qalbi ku jiraan.
Ninkan xaaladiisa caafimaadba ma hagaagsanaba, nin Ilaahay wata weeyaan, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale baytari buu ku shaqeeyaa baa la yidhi, waa adaygu waa khatar cadiim.
Tallaabo Dee odaygu waa robot soma, waa robot weeyaan, waa robot. Cabdiraxmaanka caadigaa bir horu dhintay baa la is yidhi.
Waryaa waxaan la khuuriyo, la khaakhaayiro, la kala hadlo, la qoslo, la qosolka badan yahay, ilaa waa xanuunka.
Waa xanuunkaase ninkan. Marka waxa weeyaan aadhe adeer, waddanka siday u kala furfureen baynu u kala furfuraynaa haddii Ilaahay nafta nooleeyo, insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad in adeer.
Nacalaaboodkaalka gudaafadda waxay kaga dhigtay cashuurta soo bixiya, maxay bixiya. War kitaabkii inaan la bixinayn kudhe, kitaabkii inaan la bixinayn, ku yar ilaa kuwii waxaad moodaa inay dowladdii ka shaqaynayaan. Cashuurta ha la bixiyo, maxay ha la bixiyo.
War ma hooyadood baa cashuurta lahayd?
Aan yaabanay, halkan ku yaabaan fadhiya wallah.
Cashuurta ha la bixiyo. Hooyadood baynaan bixinayn weligan intay nool nahay baynaan bixinayn. Soo maad garan? Iminkana dowladdaynu haysano adeerkan baa hayayoo dee waynu ixtiraamayna, waxaanu islahaynun yaan la odhan reerkan adeerkood ka soo jeedaa waa maxay waxay wadaan iyagoo kursiga haddana fadhiya.
Sax.
Marka ixtiraamkii waa soo dhammaaday. Iminka buudyaha la isgoosanayaa, wixii hore way soo dhammaadeen. Qalbi adayg, indha adayg, indhali dhagali bayn maanta ku soconaa. Dhagala ma lihin, indhala ma lihin. Juf meeshay nagu qaada waynu gelaynaa.
Aad weyn, aad weyn. Ah, run.
Waxaanu kiraynaynaa saldhigyada ku dhex yaala xaafadaheenna aynu degno ee 26-ka Jun, Ibraahim Koodbuur, Gacma Dheere, 31-ka Mey iyo Gacan Libaax. Saldhigyada iyo wasaaradaha ku dhex yaala waynu kiraynaynaa insha Allah.
Haa, naga kiraystaa walaa, waynu kiraynaynaa wax alla wixii kiraysanaya.
Allah, insha
Haa, innagaa kiraysanayna, wixii kale waynu iska saaraynaa. Hooyada dowladda ha wasto, dowladda hooyadeed ha wasto. Dowladda maanta lagu leeyahay dowlad baa jirta, adaa ilaashanaya. Huu waa maxay?
Wallaahi waa talayaabin imaada reer beri.
Adeer,
Dowladda shalay markaan shaatigeeda la xidhnaa La ixtiraami waayey, maanta yaa ixtiraamaya?
Madaxweynaheeni dabaaldegaynaa.
Dee cidna waa cidna weeyaan. Marka waxaan idiin sheegaya oon idin leeyahay.
Haa,
Haa, eeg iminka wax cashuuro aan haddeer maalin dhow talo waxaa jirtay halkan, maad aragtay meel yaroo halkan oon aan ka shaqaynaa ayaa qaar cashuur doonaya yimaadeen. Wallaahi maalintii wejigooga nugu dambeysay.
Hargeysa soo Sax.
Soo maydaan garan?
Sax.
Marka eeg dowladda maanta jirta, adiga lagu leeyahay dowlad baa jirta iyo dowladda shalay jirtay, dowladda maanta jirta maxay kaga wanaagsan tahay? War dowladda hooyadeed ha wasto, nabadda hooyadeed ha wasto. Nabadda ma keligaabaa jaqa? Waa may.
May, may, may.
Waxaan Subeer Awal nabadda ilaashadaan iyo maxay bay ilaashadaan? War ganacsadaha inaga tegina nabadiisu ha burburto.
Waxay walaalaynu nahay iyo qaran iyo waxa ayaan laynagu hodin.
Ma nihin walaale war anu imika
Qaranka Lagugu ixtiraami waayey.
Waxaas way soo dhamaadeen. Waxaas way soo dhamaadeen. Qaranku meel ku dhashay waaye.
Qaranka shalay adiga lagugu ixtiraami waayey, lagugu sharfi waayey, lagula garab istaagi waayey, lagula difaaci waayey, ma qaran buu Ilaahay ka dhigaya? Mid waalantaa.
De may.
Wallaahi waa ta iga dhaadhici lahaa.
Haa, inaad
Cirib markaa heedhe.
Berri toorana maareerayaal madaxweynaheeniba insha Allah ayaa loo dabaaldegayaa. Isagaa ka saameyn badan mar kasta. Wax madaxweyne la idhaahda ma jiraan, saas isku ognihin.
Haa, dheemanaya inaad
Nin rageed iyo nin jileec isku meel ma maraan, soo ma aha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Raad kasta waa laga daba baabinaya.
Waa ninkan kiniinka hurdada la siinaya hooyadii ha waso. Ninkan kiniinka hurdada la siinaya hooyadii ha waso. Inagu jabadeenu waxa weeyaan jubdho jubdhe.
Waxaaba sameer walow Qosolka iga dhameeyey. Waxaaba qosolka iga dhameeyey madax wuxuu diiday.
Yaa.
Waxaaba qosolka iga dhameeyey anigu markaan soo xasuustaba qosliya. Wuxuu diiday madaxtooyadii waa nacayb inaga inoo qabo.
U baqanaya, u baqanaya mae.
Abu ana calaa bigaal baa bahal dheebiishii qaba malaa madaxtooyadii waa loo bedelaan inuu is yidhi.
Qof qalbi wareer buu ka baqanaya iyo maskax wareer.
Yaa.
Ninkan malaa waxa lagu yidhi madaxtooyada masalaa ku taala uu xanuunsanaya ninkan dheebiishii qaba, ma og tahay? Adoo iminka salaamay buu ku odhaa yaad ahayd.
War mee faqashiyo balaayo dabada ku wataayo wax ku qarinayaayo wuxuu isleeyahay.
Kala garashada ka maqan.
De halkan marka wax lagugu arko waa lagugu rogi doonaaba meesha.
De ma horta ilaahay baan ku dhashay, malaa ninkan malaa waxaa idiga daacada ninkan adoo haysataan inuu caafimaad qabo.
Ma inaadeer waa ma caafimaad qabo.
Waar isaga iyo wuxuu wataa toona caafimaad ma qabaan. Isaga iyo wuxuu daba ku wataa toona caafimaad ma qabaan.
Kan Abuusaan Abuusaan rabadka u eega isna daba socda ee aad moodo sidii nacalaabikaalka laga keenay meel aan la garanayno xoolaha ku daaqi jiray nacalaabikiyaal ee lagu leeyahay ambassador buu ahaa.
Neef baad moodaa xoolaha.
War dowladda hooyadeed ha wasto, nabaduna hooyada ha wasto.
Wallaahi bilaahi.
Sacoogii bay eeganayn macaacda macaacdu dhashay. Innaga sac inagu caayaana, iyaga sac iyo wax ka daran ba eegtee.
Oo saca miyay gaadhayaan? Waa dadkan haraad ugu baktiyeen meeshay ay joogaan haddaad aragtaan cidiyaad ku haysaan ay kasoo yaacayaan.
De waxa weeyaan waynu eryanaynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Ninkan xaabadaynu ku shidaynaa, dambaskaynu ku shidaynaa. Inagu maanta dowlad ma haysano, waxaanu haysanaa ma jirto. Waanu magaalada waynu rogaynaa, cashuur bixin mayno, talla keenaynu boobaynaa.
Ha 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 ha.
Waddanka waynu rogaynaa, haddaynu doonno waynu shiidaynaa. Innaga maxaa inaga galay 500 oo nin oo teknikadoodii macal qoryoogii watanaynu samaysanaynaa.
Shiid. Waa rasaas baynu magacaas baynu la dhacaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, ilaa dumarkeenu tababaraynaa.
Jabhadaheennana Ilmaadareyaal, jabhadaheennana waynu xoogeynaynaa, xaggan bari iyo galbeedba waynu dhiganaa. Waxaan ku iyagana insha Allah waxaynu ku bixin doonaa muruq iyo maal baynu ku bixinaynaa sida caadiga ah.
Haddii Ilaahay nafta idmo.
Haa.
Aad baan idin salaamaya, ilma adeerayaal, khayr iyo nabad baan idin rajeynayaa, guulaystaan idin leeyahay.
Kaa qaadnay, kaa qaadnay.
Dee waxa weeyaan waxyaabo fara badan waynu ka sheekaysan doonaa mararka badan oo halkan aynu ku
Sidoo kale
Insha Allah, insha Allah.
kulanno. Dee dhufaysadana waynu gelaynaa. Waynu snipers waynu samaysanaynaa. Nacladda hooyadood baa ku taale. War waxaan waa naclaaboodkiyaal, waxa weeyaan waa naclatullaahi calayga tarbiya, waa uskag, waa gudaafad, waynu xaadhaynaa weeyaan, kaadideena ka sharaf badanba.
Alxaari.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Nadar mee wax la soo dhawaysta maaha, waa xaaraan jees lagu dalacay.
Waynu kusii dalacaynaa.
Wallahi wayna ka dibaajinayaan bilaa.
Xaaraan jas lagu dalacay.
Dee waynu kusii dalacaynaa uun. Marka odaygan kiniinka hurdada la siinayo, dowladda dad kala maamulanaya, waxa weeyaan waa kuwan dadka cashuurta wada doonaya, cashuurta wada qaadanayaan, cashuurta soo bixin bay kaga dhigaysaa. Hooyadoodii cashuurtaba ha weydiiyaan, habar walba ninkaa ha naga qaadan ha idhaahdaan, soo maaha?
Ah.
Wallaahi mee waxa ku filan ba inagu cashuurta ka goosanaa.
Mujaahid dad baynu buur saarnay.
Cashuurteena si wata wax lagu kala wado bool inaan ugu bixin wallaahi.
War iyagu maad aragtay, iyagaa jabhadda buurtooda saarayey, iyagaa kharash garaynayay, iyagaa fangaraynayay, iyagaa waxay doonaan samaynayay. De maantana inaga wax walba waa laynooga baahan yahay. Maanta muruq iyo maal iyo hantiba waa laynooga baahan yahay haddii Ilaahay nafta nooleeyo, insha Allah. Wax badanna waynu samaysan doonaa haddii Ilaahay.
Maya inagu ilmaadeeryaalo Haddaynu inagu isku duubnaano, inagu haddaynu isku duubnaananayna kala furfurin, cid wax naga qaadi karaysaa ma jirto.
De haddeer inaguba innagaas furfurnay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maanta adeerkeen inuu maanta halkaas soo istaago, dadkeena ka dambeeyey, ganacsatadeenna, odayaasheenna, salaadiinteenna, cuqaasheenna baa ninkaa futada ku wada haya, ma garatay?
Waa run.
Dee marka iminka futadii xaarkaa ka midhan calaadugaa, markuu isku xaaro xafaayadda laga bedelayo, xafaayaddaa ka bedelaan.
De way ugu talagalan bayna ka bedeleen hadduu sii noolaadaba dee.
Ilaa naf Dee naf iyo arrin mahayo kolley tolkeeni haadhe xafaayadii ha ka bedelaan, maxaa la yidhaahdaa, iyo surwaalka u xidhaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan idin salaamay, habe wanaagsan baan idin leeyahay, insha Allah.
Hay inaadeer.
Haye naader, haye.
Inaadeertay macaan.
Inaad armaada maqlay.
Waan ku maqlayaa.
Ah, sax, waan ka yar maqnaayay, iminkaa soo laabtay.
Ah, waa iska xili dambe walaalo.
Maya, waa iska xili dambe,
Subeer wuxuu kuma badnaba TikTok waxay isu diyaarinayaan soo dhaweyntii sabootintii madaxweyneheenii.
Na anaga Musabiixi baaba noo madaxweyne, ma anaga madaxweyne kala bala ma raaf caayaan mudane madaxweyne odhanaya walaal ka tii bilii talle.
Maya dee lagama yaabee.
Kugu dhacay.
Laakiin anigu waxaaban odhan lahaa dii tala laga maqlayo.
Salaamu calaykum dhammaantiin wada salaamay.
Mar hadduu madaxtooyadii diiday.
Calaykum asalaam walaal, soo dhow.
Indhow.
Mar hadduu madaxtooyadii diiday, Muuse inoo fadhiyaaba.
Annaga Muuse ayaa madaxtooye noo ah, madaxweyne noo ah. Mar haddaanay weligood mudane madaxweyne odhan aanay shalay oo lahaayeen in adeer shalay markay joogeen meesha may lahayn mudane
Meeshuu doonaba ha joogay.
Meeshay sameeyeen.
madaxweyne. 59 magac bay u bixiyeen. Annaguna Ciro walaal madaxweyne noo maaha.
Muuse ku dhigeen tu ka daran baynu ku samaynaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya waa inaynu dadkan waxaan ku uri macaankeenu way bato, waa inaan qadhaadhkeenana tusnaa meel kastoo ay subareedu joogto ku guuleysato.
Aa, meel kasta wallaahi waa dabka laysku furaa. Waxa weeyaan waa in waxaan ku aanay meesha ku ledin baan ku aanay ku ledin.
Sax.
Haa, ma in dabka laysku furaa, waa in la isdhiirigeliyaa, waa in dhalinyarada wax bedeshay, dhalinyarada aynu inaguba guwaabinaa dumar haddaynu nahay. Odayaashan waxaan ku uri horgalintaana dhalinyaro baa adduunka wax ka bedesha walaa.
Aa, waa run.
Marka insha Allah waynu guuleysanaynayo, dadkana waan isbaranaa, kolba magaalo kasoo yaacaya maanta doonada Burcaabe kasoo yaacay.
Soo marka de siday ku socotaba.
Wallaahi waxaan ka baqaya inay Burco kasoo yaacaan.
No me wallaahi reerkeenu horta waxaan ku nacay iskuma duubna.
Aad iyo imika layna qaati.
Rag hagaagsan male, waxba male, ficil male, wallaahi reer ya imikaaba la yar hadhadlayaabe.
Maya wallaahi imika waynu Imika waynu midaysannahay wallaahi, in yar mooyaane imika aad baynu u midaysannahay oo ilaa salaadiinteenii bay nala socotaa.
Ah, maya wallaahi
Oo qurba joogteenii baa soo jeesato, imika waynu baraarugsanahay.
wallaahi dabka la isku furo wallaahi.
Kaat.
Ma wax daco.
Ah,
Ku soco.
Inaga muusun baa inoo madaxweynaha.
ها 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 Madaxweyne kale ma lihin walaalo, annagu ninkaa 500 ee midhaa xanjada afka loo gelinaya ee waxaan ku uri waalane aad moodo inuu waxaan ku naxsanee firka naxsanee marna seexanaya ee kala toosay kala
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fikir kalaa.
Ninkani waa faqash, waa ciilqabe, waa bihi wase, innaga maxaa inoo keenaya dee?
socda annaga madaxweyne nooma aha.
Iyo naagaha jiridu watay bacaysatooyinka ahee.
Absolute.
Aha.
Ah, wallahi billah, aad iyo aad.
Aa, saa ugu jira, saa ugu jira, waan soo yar noqonaya.
Ayina.
Cabdiraxmaan Canfcaayo inoo noqon maayo madaxweyne.
Inaad armaan lay maqlayn inta kale kool bay gashay.
Haa, waxaan moodaya inaad ka wada maqantihiin.
Maya, waan soo laabtay, waan joogaayay.
Haa, maya waa saasayno. Marka berri talo maa la isku imanaya haddii Alla idhaa.
Dee inaadan wuxuu isku yimaadey wixii kala maqnaaday innaga maxay naga galay teenaynu wadanaynaa.
Dee innaga teenaan jeedaa berri tolo khayryada haddii Alla idhaa.
Marka khayryada ma innagaa iskugu imanaynaa?
Haa, Musa imanayo halkaasuu dadkii kusii sabootinaya taageerayaashiisa.
Usii macasalaaminaya miyaa? Soo dhowow qofkaa soo qabtay.
Haa.
Waa dhowaa in adeer ha igu mashquulin in adeer ku salaamaya.
Waan kaa qaadan adeer.
Haa, war in adeer aad baan idin salaamaya.
Ayaa yidhi Ilwaaday waxaa la isugu imanaya madaxtooye yaa yidhi khayryada.
Walaahi meeshan baan ka daawanayo laleeyahay khayryada la isku imanayaa berri galabnimaha la imaado.
In adeer waa iska been waxaasi.
Musa
Cid khayriya isugu imanaysaana ma jirto in adeer. Waa iska hadal in adeer waxaas. Maxaa madaxtooyada laga haddii wax la wareejinayo xitaa halkaa madaxtooyada lagu kala dhex wareejinayaa. Marka waxba kama jiraan waxaas. Khayryada maxaa laga soo doonaya in adeer?
Inuu jula dhalinyartii Kulmiyo ee ayuunbaa wax shubaysiyo.
Waa iska leeyihin waxaa war buuma hayaan. In adeer ma ogaba dadkani. Waxaa war uma hayaan.
Ma xilka madaxtooyada baa lagu kala wareejinaya khayriyada? War odayga dhukuran la dakhraya haddii kale yaa.
Wareejintu waa
Odayga waa la qarinayaa.
Odayga yara xaaraanka maya.
Maya, xil wareejintu waxay ka dhacaysaa madaxtooyada dhexdeeda xafladdu ma garata.
Aa warmaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi annaga waxa weeye Muusunba dee noo madaxweyne annaga moogsadaan
Calaykum asalaam soo dhow. Muuse annaga noo madaxweynaha soo maha.
Anaguna Muuse aaminsana haddaan anagu Arab nahayn adeer.
Dhinaca ayaga Muuse annaga kamuu degana wuu saaran yahay.
Waa saaran yahay waas ma ninka isagoo madaxweyne aan ahayn yiri waxa weye nimanka Jabuuti ka imanaya ma iman karaan, xaflad kuma qabsan karaan Hargeysa. War markaa wallaahi Muuse Haa, anigu Muuse aaminsana walaal, Muusaanan ku garaadsanay, anigu aan ku garaadsaday aaminsanahay Ilaahay ka soko odaygan yara
Faqade. Waa la jabiyey. Wallaahi billaah.
Waa maxay kuwa Jabuuti ka soo doonayaan?
makhluuqa ee afcali aniga madaxweyne maaha. Yaa.
Wuu diiday, wuu diiday wallaahi. Fariid wey.
Uu diiday.
Reerka wali waxaa la yidhi nin islaantii xitaa islaanta kalabaad iyo min adeer meesha webigii iyo meesha cambaashaase yaa. Markaa hor Somaliland waa la bililiqaysanaya.
Waynu kaba la'aan afcaaya madaxtooyada kaga baxaa, kaba la'aan.
Ilaahay
Kaba la'aan waa inaynu kaga saarnaa afcaaya madaxtooyada.
Naa wuu ka baxaya in adeer halkan imika wax wey meesha Ceerigaabo ahaydna kole waa la qaadaya Sida loo arko.
Ku baxay.
Ceerigaabo iyada Ceerigaaba qiirqiir ku jirta hamoodi.
Ha laga qaado.
Malaa min adeer kursigan waxay u haystaan.
Qoladii Jaamac siyaadna shaqadiina qabsada dhah.
Malaa kursigan adeer waxay u haystaan nasteexay u haystaan iyo nimcay u haystaan, laakiin in meesha de waali laga qaado ma aaminsana. Sidii kii hore 6 bilood sidoodii 6 bilood ku fadhiyi doonaan markaa in adeer markaa walaahi bilaahi tallah 5 bilood maxayn kara maaya, wallahi 5 sano xitaa, 5 sano xitaa ma dhamaysan karayaan malaynaya. Ceerigaabo in adeer iyada waa la duminayaa, walaahi bilaahi tallah waa la qaadaya Ceerigaabo toos baa Ceerigaabo loo xoreynaya.
2 bilood baan joogin baan kuley 2 bilood kaba la'aan kaga cararayo. Isagiyo jiridiisube.
Anaga maxaa naga galay? Waa wallaahi bilaahi tallaahi baan kuri.
Siyaasad ma garanayaan waxba ma
Anaga jaanis yah.
Ku soco, ku soco.
Siyaasad ma garanayaan.
Midda labaad kaala in adeer ninkan, midda labaad ninku in adeer yaa u doodaya doodaha in adeer markuu Muuse Bixisaa dalka u qabsaday adeer Somaliland dal dhowr dal baa laga aqoonsaday, ha laga aqoonsaday in adeer ninku ninka lagu yidhi ninka yidhi Ethiopia wax agaasimiye wax ka soo haan jiray lagu yidhi madaxweynaha Ethiopia magaceeda garamayo garamayo waryaa ina hebel kii kale ka bara garamayo garamayo iminka wuxuu doonaya iminka inuu sidaa inuu si iminka wuxuu doonaya inuu ingiriiskiisa noola hor fadhiisto ila ingiriiskayna wadwatee
Waynaa ku dambaabina
Saasaa lala ictiraaf ku keenaya.
tabarureede
Wallahi inaga waxbayna dhaamin.
In lagu odhan jiray
Walahi waxaan ka baqayaa xitaa, waxaan ka baqayaa in calanka Somaliland xitaa qayb la bedelaa ka baqayaaba oo taxwiidka laga iska bedelayo.
Taheer inaad ictiraafka Muuse Biixi baa haddii xitaa uu yimaado lacalla Muuse Biixi baa ku suntan oo ila dhagax dhigay walaalo suulii saxiixa kaga tegay. Hadduu lacalla yimaadaba.
Aad iyo aad. Imikadaa waxa la yidhi Muuse ka tegin meesha, Maraykankaaba ku amray baa la yidhi inuu ictiraafkan iyo waxaan ka shaqeeyo. Waxaan yaaba garanaya dee. Meesha waxba kama aha sida caadiga ah.
Horta Cirra ku cararayaaba oo keliya ciidanku Ciidanku afarta boqol u qoray.
In adeer Roona awar awar dhibaatayda haysata. Reerkii miyaanay idinku odhan muur gala, muur gala, madaxweynihiini baanu nahay? Waree intaasaan weligaa mar walba soo fadhinayo ninkooda qaadan weligay naguma odhan.
Way nagu yidhaaheen ayaa Cidda fiiladaanuna cidda fiilada, cidda fiilada baa way nagu dawsada.
Horta waxaas waa wax cusub.
Muur gala.
Culusana wallaahi bihi
Weligii intaan habeen weligeed qaadanayna ma odhan madaxweynaan idiin nahay.
Way wada
Waa wallaahi muur gala, madaxweynaan idiin, madaxweynihiini baan nahay. Yaa u qoslaysa oo quusanaysaa.
Na waa wax bilaasinjiya oo caydh caydh dhashaya oo weligood madaxtinimo arag.
Wallaahi cidda fiiladaanu nahay baa lagu odhanaya. Bismillaahi raxmaan
Fiiladan waxay moodayaan malaa inay ku wada xiranayaan.
Reer miyiga.
Raxiim. Reer miyi waa jaantaa rogan weeye, waa jaantaa rogan.
Midda labaad midda labaad aniga ha igu mashquulin. Midda labaad inaan anigu islaamahooda waan wada keenay, islaamahooda waan wada keenay, soo wada qarxiyey, midhuur baa sawirooga wada keenay ilaa tii cawaray.
Ku soco.
Saasaa la ii raadinayaba naagta yar cunsuriyada yar la soo qabto laba dheeraad u dhashay ma garat marka
Waan gartay.
Wallaahi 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 mudhug kasta waan keenay, mid kasta islaa islaanta cawaran wataa kaftami karala qalbadii baa jaban, inama yar baan u dhibay, diintay ka soo saaray, naagays wada qarin jiray baa soo wada qarxiyey. Marka qaarna waaba ka dhacay.
Daah dabadiisa waxa la wixii Kasoo hadli jira soo qarxisa.
Wallahi waa soo qarxiyey islaantii xitaa dhabaq dhabaqsaneed noocada weegta luga kugu dee akoonkaygaa soo dhigay xitaa moogta.
Haye.
Marka in adeer diintaa ka saaraya imanka intan imanka shalay oo dhan xitaa qolba u furnay hablahoodii la soo wada qarxiyo wada barooranayo lahaa oogaye wallahi ma horta.